Wallaahi bilaa xaajiga haddaa ka u dhigay aad u farxa. Meeqa waay?
Maya, maya, maya. Ramadaankii hore alxamdulilah, run iyo been wax waa laga dija, hadda been iyo runba waxba ma lahayo.
Gaxwo waaye, sanjibilaa lagu daraa, qarfaa lagu daraa, heelaa lagu daraa, joosaa lagu daraa. Gaxwo waaye, gaxwo.
Walaahi bilihii hore oo Ramadaanka sanadihii hore wuxuu ahaa maasha Allah, lacag wadanka barwaaqo way taale, laakiin sanadahan dambo ganacsigii oo dhan waa isla wada xiriiraan.
U diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suuqyada waaweyn ee bagaashka, raashinka, maacuunta iyo weliba makiinadaha qaxwada lagu shiido ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoona laga dareemayo mashquul fara badan maadaama ay suuqyadaasi si weyn ugu adeeganayaan qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha saxmadda weyn ay ka jirto lagana dareemayo diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkan waa goobta lagu sameeyo qaxwaha ama kafeega, iyadoo weliba makiinadaha lagu shiido.
Waa dhawahay aan alxamdulilah shukr. Gaxabaan dubooya, soonkaa loo dabaal degooyaa. Hadduu Ilaahay oo sami iyo sucaada Allah nagu gaarsiiyo, kuwii dhammaysta Allah naga dhigo. Waa diyaargarow, ninkii ninba si wax uu haysto uu dibtooya. Sanadkaa cashamaa kii horaa fiicnay, warka sii le waay. Sanadkii horaa fiicnay, ka maanta maxaa lahaa yaahuule.
Maxaa ku fiicnaan?
Cash ma laha hadda. Gaxwo waaye, sanjibilaa lagu daraa, qarfaa lagu daraa, heelaa lagu daraa, joosaa lagu daraa. Gaxwo waaye, gaxwo. Malaaka waxay iibsaa macnaa koob iyadaa afka lagu bulaada iyo timir. Timira afka lagu bulaada iyadaa ku xigta, markaasaa qashin qashin la cunaa. Saas waay macaanka. Hay. 30 sano waa dhan tahay.
Waxyaabaha alaaba dadyowga xilligan bisha barakeysan soo dhowdahay dadka aadka u iibsadaan waxaa ka mid ah maacuunta. Waxaan la kulmay hooyadan oo iibisa alaabta maacuunta iyo sidoo kale macaamiisha ka iibsanaysay.
Maray Xasan Cali.
Maria, halkan maxaa ku iibisaa?
Maacuun. Sanadka hore sanadkan isku mid ma ahan. Sanadkan hoos uu qiimaha u dhacsan yahay. Maacuun iyadoo ganacsatada wax keenin oo maacuun lahayn, haddana intii taale oo qaal laga dhigay. Dadkiioo qarash haysanin oo kala socod lahayn. Marka insha Allah rajo sugaanahay. Ma mishaar aqra lagu soo aaday. Bishaana mishaar aqra ku soo aaday. Insha Allah 25-kana mishaarka waa la helaa. Marka rajo sugaanahay, waa soo adeegana, waa kana bilicda maacuunta. Waa sugaynaa bisha 25-teeda markay soo qaataan mishaarka ay suuqa soo galaan, samxadda markaas ay kacaysaa.
Magacayga Sahre Maxamed Cusmaan. Waxaan u dabaaldegayaa bisha Ramadaan. Ayaan u dabaaldegayaa. Waxaan soo doontay maacuun, wax walbaan soo doontay, yacni si aan u soo dhaweeyo bisha Ramadaan oo fadliga badan. Ya ma fahantay? Maxaan ku dhahaa oday xaajigayga, ilmahayga, si aan waxyaabo qurux badan ay ku afuraan, alaab maacuun oo qurux badan ay ku afuraan inaan u dhigo oo bisha Ramadaan aad ay ugu weyn tahay. Wallaahi Ramadaankii horena Ilaahay sharafu nagu mooti, kana Ilaahay saasaan ka sugaynaa. Ramadaan maba nagu xumaadaba. Alqamuum waxaan hadda adeegan rabaa waxyaabaha qudaarta lagu shiido, taawooyinka oo kaleeta, alaab qurux badan oo xaajigayga iyo ilmahayga aan jeclahay oo jaamiciyiinta.
Waxaa xusid mudan in alaaba marka ay soo dhawaato bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo go'aan dalagyada kala duwan sida khudaarta iyo miraha oo iyaga ah waxyaalaha ugu isticmaalka badan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Magacii waa Allah Saleymaan Ismaan Axmed. Sanadkii hore iyo sanadkan isku mid maa, farq weyn u dhexeeyo. Laajil suuq la'aanta iska jirto, magaaladii oo burburis iska jiro, oo suuq la'aanta iska jirto, wax la'aanta iska jirto. Alxamdulilah, hadda aniga sanadkii hore maacuunaan gadi jiray, sanadkan hadda waxaan gadaa yaan, khudaaraan gadaa, yaanya ah. Yaanyaduna afar madaal $1 aan gadaa. Wax kala socohayna maana arkayo. Laajil maacuunta anoo gadi jiray waxaan u dhaafay khudaartan, maxalla maacuunta walba hunguri waa kawaasiyay, khudaartan galaa isdhahay. Khudaartiina saan waay inay halaabtay baboqdo maahane, wax kaleta aan ka faa'iidoy ma jirto.
Maxaa sababay marka?
Laajil aan suuq la'aan, wax kala socda male. Ninkii meeqa waa ku qof walba kusoo istaaga, meeqa waay, afar madaal $1 hore socaa, xataa qof iyo cabe dhahay ma arkayso. Ramadaankii hore alxamdulilah, run iyo been wax waa laga dija, hadda been iyo runba waxba ma lahayo. Abbaa afar madaal $1 aan dhahaa, kaale iga gata, mikrofona ugu suri xataa, abbaa afar madaal $1, afar madaal $1, wax wax gadahaayo.
Waa dhaweeye, magacayga waa Faadimo Maxamed Ibraahim. Walaahi bilihii hore oo Ramadaanka sanadihii hore wuxuu ahaa maasha Allah, lacag wadanka barwaaqo way taale, laakiin sanadahan dambo ganacsigii oo dhan waa isla wada xiriiraan. Qudaar ha dhihin, bajaajla ha dhihin, maxaa ku soo haray, wax walbo ganacsi ah.
Waxaasoo wadanka dhaqaame dadkii oo dhan waa la duduminooyaa, adi wadankii dhan dhaqaale xumaa soo wajahda, midaasaa sababta shiid wadanka dhan. Qudaarta wallaahi dad qudaar waa soo qaaday, waa saaranaya, waxaan qudaar waa mogtahay, waa isguree maalin walbo. Lacagtiyaa lagaa rabaa, lacagta ma caddeyn kartid. Wallaahi ma Ilaah waxaa dhehayna xaaladda injabigan waxaa ka bedelo insha Allah. Wallaahi bisha Ramadaan insha Allah waxaa sugaynaa inay bilihii Camar noola akaato, inkastoo aysan u muuqan, haddana waa rajaynaynaa, rajo ku noolaa noqonay. Waxaa dhahaa Ilaah magooshiidkan iyo Allah naga wada bixiya. Waa la shaqeeyaa la dhahaa, mar adoo shaqaysada arkay moobeelka inuu shilin ku jirin.
Si kastaba ha ahaatee, dadka shacabka ayaa laga dareemayaa in ay aad ugu faraxsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo heysa, maadaama ay bisha tahay bil aad u barako badan oo Alle Subxaana wa Tacaala inoo sheegay in ay tahay bisha la soo dejiyay Qur'aanka Kariimka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.